Wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Dacwaaley, ciidamada Liyu Booliska oo la sheegay in halkaasi weerareen dad reemiya oo la arkay kobahooda inay ka carareen kadib markii ciidanka Liyu Booliska ay soo galeen aagga Dacwaley iyo Xarshin. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Etoobiya oo xaal ku xun yahay kadib markii ay ka dacwootay Eritrea, ay sheegtay in Eritrea ay si toos ula wareegtay dhulkooda, caalamkana dacwad gaarsiisay. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Jabuuti oo iyadana markaasi ku adkeysanaysa inay raafka sii wadi doonto 3da bilood soo socoto, cid Itoobiyana oo aan sharci haysan ku noolaan doono dalkeeda. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo culeys siyaasadeed aada u weyn ka wajahayo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ayagu markaasi aada cadays u saaraya in markaa dowladda federaalk Soomaaliya fashilantay. Arrimo badan oo la buunbuurinaya ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliya oo qarka u saaran inay si toos ula wareegto magaalada Aadan Yabaal, ciidamada dowladda iyo macuusleeda oo halkaas ka dagaalamaya hadda ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland. Somaliland oo aada markaasi loo hadalhayo, 500 oo markaasi curyaamina shalay ay soo bandhigeen oo aada markaasi baraha bulshada loogu jexjeexay ayaan soo qaadan doonaa, iyo qorshaha maxaabiistii lasii deynayo meesha ay ku dambeysay ayaan si toos uga hadli doonaa. Arrimahaas oo dhan waxay ula sugan barnaamijka ila falaqeyn doona saaxiibka Farogod oo rabaa inaan wax ka weydiiyo. Farogod, marka hore barnaamij kusoo dhawo. Marka labaad, aagi Dacwale iyo Xarshin waa laga yaacay oo dadkii reeremiga way barakacayaan, waxay u barakacayaan Baligubadle. Beesha Arab oo dhan waa qaxaysaa, waxay leeyihin Baligubadlaan galaynaa, waana lasoo galay ciidanka Liyu Booliska. Nin reemiyo waxaan arkaya maalin dhan cararay, maalin dhana ordaya, kobay ka ordaya oo meel aan istaagan waay. Nimankii Liyu Booliska nagu soo yaaco yiri oo dadkii reemiga wixii dhan ku yaacayba. Marka naftaana hay soo leeyahay. Marka maxay kula tahay in marna isgaarsiinta laga jaray, marna dee nimankii laga ceersaday deegaanadii?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay horta marka hore ummadda Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo gumaysiga iyo Etoobiya iyo balaayo kala foqfoqaysa iyo Imaaraadka oo meel walbaba galay. Ummadda Soomaaliyeed horta waxa weeyaan waa dad walaala wey, waana dad waxa weeyaan isku dhaqan, isku diina, isku afa wey. In ay adduunku dad aan isku wixii ahayn ba wada dhaqma, inay wada dhaqmaan aad iyo aad bay u fiican tahay. Soomaaliduna bilxaqiiqatan dhulku wuu ku filan yahay, dhul aada u ballaadhan bay Soomaalidu wada haystaan. Hadda tusaale ahaan anu ma garanayo inta kilomitr ay isu jiraan oo gobolka Jarar meelo badan oo ka maray way jiraan, laakiin ma garanayo Dawacaley iyo Yoocaale inta isu jiraan. I don't know, ma garanayo. Kolley dadka garanaya commentiga ha noogu soo qoraan dhihi lahaa.
Dacwale iyo Caale aada uma kala fogo, waa kilometers, waa 30 kilomitr mase 25 kilomitr kama badna.
Ha, xaqiiqatan ma aana marin, laakiin hadda haddii inti Yoocaale laga tago la aado Dawacaley, waxaan hubaa qoys qoys yar oo aan badnayn oo haddii abahay kuusama golaya 50 30-ka kilomitr haddaan kasoo qaadno, qoys qoys yar oo aan badnayn oo haddii abahay kuusama ogol yahay reemiyo ari meesha ku haysta ama geel ku haysta mooyaane, dhulkaa wax degan ma jirtaba, waa cidlaba.
Waa iska duur duur.
Waa duur cidlo oo dhurwaaga iyo waraabaha iyo dawacada iyo maxaan ku dhahay wax walbaba taagan yahay. Anyway, meel kasta oy Soomaali ku dagaalamayso, ama gobollada dhexe ha noqoto ama meel kale ha noqotee, waa bannaan yahay. Marka waxaani waxa weeyaan horta dagaaladan sideedaba waa mashruuc la dhex dhigay ummadda Soomaaliyeed oo wadamo burburiy, wadamadii burburiyey kacaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo ummadda Soomaaliyeed dowladdeedii ay ka dambeeyaan wey. Ma Etoobiya, ma Imaaraadba, ma Ingiriisba, ma qashinba, ma qurunba, ma xasadba, ma wax Soomaali nacab, waxaasoo yar baa ka dambeeya.
Okay, Soomaalida maxay u garan lahaa dantooda oo
Soomaalidu way falan tahay, waa dad rogan wey. Dadku hadduu rogan yihiinna waa dhibaato. Nin maalin dhowta waxaan arkahayay Gooniyow wuxuu ka hadlahayay Soomaalidu inay iska daayaan hilibka geela iyo hilibka ariga ay cunahayaan, inay iska daayaan. Wada nervous bay wada noqdeen, wada isfiilitay qaadeen. Waxaan hadda dagaalada socda iyo waxaan aad arkayso waa dadku wada nervous oo wadaba halkii Soomaalida aad arkayso qof ayo kuma jirtaba.
Hilibka Soomaalida joogto uma cuntee, joogto ma hilibka yaa maalin hilib cuni kara?
Dee may, way cunaan, joogto way u cunaano. Anuu ma sheegin xataa kuwa remiyiga ugu hilib cun badanba. Anuu ma sheegin nin un faqiiron waxba haysanine.
Remiga neef iska qalanaya.
Xataa remiyigu ayaga ugu hilib cun badanoo maxaan ku dheefta qalanaya. Kuwa magaalada jooga, xataa kuwa maxaan ku dhahay jaab yarta ah, hadduusa maanta hilib cunin, berri buu cunay.
Nuskiilo hilib ariga suugada ku jirtaba.
Yuu cunay hadduu xaafadiisa joogo salaantiisa wuxuu soo waxayni. Haddii kalena saaxiibadii buu gacanta la gelin oo waxa weeye ila Soomaalida waxay wada cunaane, uu dhihi warkaala maanta hilib geel naga bixi. Marka Soomaalida meel kastoo joogtaba hilib geel iyo hilib adhi iyo hilib xoolaad markaasay wada waraaba noqdeen. Aan usoo dhadhaco su-aashaadii. Meeshan horta dowladdu waxay ku tuhunsan tahay in haddii ebehe kuusama ogol yahay ciidan la abaabulhayo Oo jabhadda ku jirto.
oo jabhadii ku jirto.
Ciidankaasina uu ka dambeeyey nimankii lagu magacaaba federaal boolisku inay ka dambeeyeen ayaa oo Etoobiya ay ka dambeysay qorshaha loo hoosaasinayay ayay dowlad deegaanka Soomaalidu aaminsan yihiin.
Waa waxa ciidankan faraha badan meesha loogu sidaayey. Qorshahan aad ku xusimaysaan ama calankii dowlad deegaanka calan aan ahayn ee dhulka dowlad deegaanka lagu xusimahayada waxaa loogu gabanayey May, waxaa loogu gabanayay jabhadan la sheegahaya meelaha ku dhuumaalaysanaya ayaa loogu gabanayay.
Somaliland.
Marka ciidanka Liyu Booliskuna dee koley waa run oo ninkaas hadda hadduu yidhaahdo maalin idil baan cararahay hadduu dhaho.
De ninka haddaa aragti muuqaalkiisa boorka iyo dhidid ka muuqdo iyo waa nin maalin dha socdaba oo lafiisuu cararaya. Xadka Balguwad la orod ku tegaba. Marka waxuu leeyahay de annaga remiye haddaan xoolo dhaqatanahay, Liyu Booliskana daba taagan uu leeyahay.
Marka haddii la yidhaahdo Liyu Booliskaan ka cararayn haddii la yidhaahdo, waa suuragal wey, ileen cadaalad baa mogtahay, sideedaba cadaaladda laga hadlaya, ma garan. Liyu Boolisku sideedaba waa niman gacan kulul wey. Kuwii ay ka dhasheen ee dowlad deegaanka Soomaalida ugu badnaa, gobollada ugu badan ay ka dhasheen, yayba na ka dhigeen oo dadkii walaalahooda leynaya.
Cid kale maxaa maleyna?
Kuwo kale oo si kale laga yaaba ay u arkaan, maxaad u malaynaysaa marka?
Waa dhibaato waay.
In kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida ciidanka Liyu Booliska cid walba ay ku jiraan, Isaaq baa hadda ugu badan oo ku jirta, Ciisa ugu badan oo ku jira, Ogaadeen baa ku jirta, Garre iyo waxaa ku jira Garuure, waxaa ku jira, maxaan ku dhahay, Hawiye.
Soomaali dhana ku jiro.
Hawiya ku jira, nimankii galbeedka degi jiray baa ku jira. Waxaa ku jira, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, Majeerteen baa ku jira iyo nimankii bari degi jiray, Biciidyahaan baa ku jira. Waxaa ku jira Herow Xasan iyo Sheekhaal iyo haddii Ebe cid ka maqan oo Soomaaliyeed, 37 qabiil baa meesha degto, haba loo kala badnaada, cid qabiila oo ka maqan meesha ma jirto, ma garata? Haddii Ebehe kuusama ogol yahay.
Ninkaan naxariis la-aanta ee lasoo tababaray ee dilka yaqaana Itoobiyaanku tababareen, cidoo ka naxay male, marka ciduu arko uu leefaas.
Marka cid allaala cidkay arkaan, wax hadda tusaale ahaanba hadda beesha Ogaadeen oo loo xaglin oo laleeyahay iyagay ka dhasheen oo gaar ah laleeyahay ma jirto, ayaga ugu gacan kulul yihiin.
Maya, ayaga waxay ku haystaan dadka inta badan. Nimankan hadda beeshaan Carab waxay haystaan nimanka ree Isaaq la yidhahdo oo deriska laho Cagjar oo ka dhashay. Nimankaasi ayagaa is haystay, meesha baasho ka bilaabatay. Marka cid allay arkaan, ciday arkaanba waxay leeyihiin waa ree Isaaq, oo waxay aaminsan yihiin Gafaydhe oo ciidamadii wato waana ree Isaaq, Cagjarna waa ree Isaaq, beesha Carabna waxay la dagaashanta waa ree Isaaq. Marka waxay leeyihin nimankaas Ogaadana ree Isaaq, annaga xuduudkeenana socda, dhulkeenana qaatay, ayagana dagaalka nagala dhexeeya. Marka cid walba kor yimaadaan ree Isaaq ula dagaalaya.
Horta labada qol xuduud bay leeyihiin. Labadan qol
Waxaa muranka ka dhexeeya, dooda ka bilaad, dagaal ka bilaad waa labadooda.
Ha, horta labadan qolo, heer Saaq iyo nimanka Carabka iyo weliba Isaaq kale oo deegaanadaa degan, horta xuduud bay wada leeyihiin. Gobolka Jarar, gobolka Jarara guddoomiye ku-xigeen iyo maamulka toddobada xubnood qeybta ugu badan bay ku leeyihiin. Qaybta ugu badan ayay gobolka Jarar haddii la yidhahdo gobol ahaan ku leeyihiin maamulka. Hadday qoladan ay qaataan gobolka Jarar, gaar ahaan heer Saaqo, hadday qaataan guddoomiye, hadday qaataan, dee ayaguna ku-xigeenkay qaataan. Maaliyadda hadday qaataan waxay qaadanayaan. Saas weye, saas ay u qaybsan yihiinba. Waayo nimanku deegaano iyo dhulka ugu badan bayba degan yihiin oo haratirista waddada dheer bayba degan yihiin. Okay, arrintaa marka laga soo gudbo, labada qolo waa dad isdhalay horta. Waa dad hee way isdhaleen.
Waa oday Dhulbaanta Isaaq oo
Waa Dhulbahantii Isaaq oo kale isku yihiin, xuduud bay wada leeyihiin. Hadda meesha yoo calee laguu sheegahayo iyo Dawa Caley waa abti iyo ina abti iyo seedi iyo isu sodon.
Dad isdhala waay.
Waa dad iswada dhalay wey, aad bay War iska daa baan kuuri, waan anu aad baan u garanayaa.
Cagjara xataa gabar ka qabaa la yiri.
Way iswada yaqaanaanoo way iswada dhaleen. So waxaad gartay ma qolo walboo Soomaali oo wada deganna De way ka dhexaysa, way isguursadaan oo way ismaxeen.
Waa ka dhexeysaa.
Hadda Sacadka iyo nimanka la yidhaha Leelkase isu abti iyo isku wixii bay isu wada yihiin, way iswada guursadaan.
Abgaalka iyo Mursadaha saas.
Abgaalka iyo Mursaduhu way isguursanayaan.
Xawaadlaha iyo Habargiir.
Xawaadle iyo Habargiirtu xuduud bay wada isguursanayaan.
Waa saas, laba laba daris leeyahay.
Ogaadeenkan- Waa saas weeye.
Dhulbaanta Isaaq waa saas.
Ee qolo walba meesha ay qolada kale la degan tahay, dadkii waa Soomaali, waa walaalo, waxa weeyaan waa seedi, isku aabiyo isku xibay isu yihiin.
Mareexaankii Ogaadeenka waa saas oo kale.
Waa saas oo kale oo deegaanada Isla dega.
Jubbooyinka isla dega.
Anyway, waxaan ka wadaa hawsha dhulka waa ku fulan yahay horta in caqliga iyo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo walaalnimada lagu soo wada celiyo. Horta waan ugu baaqahaya oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka meeshaa degana, shacabka iyo odayaasha inay ka shaqeeyaan baan horta ugu baaqahayaa, nabadda inay ka shaqeeyaan, oo ciidanku Liyu Booliskuna wixii jabhada ee gaar ah qori wata mooyaane dadka shacabka inay u nuglaadaan gooniyo, inay u nuglaadaan oo dadka shacabka ay salaynin waan ugu baaqahaya. Waa marka maarata xaqiiqada aan ka hadlayna wey. Dowladdaasaan ugu baaqahaya. Qolada kale ee heer carabka ee halkaa deganna waxaan leeyahay, waa kolley culumaduuna waad leedihin, odayaalla waad leedihin, cuqaalla waad leedihin. Caqligu inuu shaqeeyana waa muhiim wey. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxa weeyaan haddii qof go-ahayo Ogaadeenkanoo 30 sano la dagaalamay, Etoobiya la dagaalamay, yaa meel ka go'i lahaa.
Waa sax.
Oo Etoobiya iyo Soomaaliya oo idil isu raaceen ood ogeydeen Dad nool nool baa ku maqanoon aan ilaa yowmuna haada lahaynin. Xasuuq 30 sanaa socday. Aniga waxaan leeyahay qoriga dowlad deegaanka Soomaalida iyo midka Etoobiya midna idinkuma wajahna, laakiin idinku ha isku soo jahaynina oo ha dhihina dowlad deegaankan ka go'ayna, oo niman aan waxba wax matarayaal ah oo Oromo ah, fiira, oo baraha bulshada ku jira.
Soomaalida rabtaaba inay qaadato.
Ha, oo baraha bulshada ku jira. Dhulka waa la kala leeyahay. Constitutionka Itoobiyana, Etoobiya waa la kala joogaa, nin walbaba deegaan buu leeyahay, kuma soo xadgudbi karaan. Constitutionka Itoobiyana wuxuu qorayaa qolo walba deegaankeeda inaan la kala jari karin oo iyagu xaq u leeyihiin. Waayo Amxaarada lama kala jari karo, Tigreega lama kala jari karo, Oromada lama kala jari karo, Soomaalidana lama kala jari karo. Marka waxaan aad leedihiin, qorshahan aad leedihiin, Ogaadeen baan ka cararaynaa oo gaar baan u istaagaynaa, waa dhalanteed, ma suuragelayso.
Fargod, waa mahadsan tahay.
Aan ku dhameeyo. Ogaadeenku dowladdii bay haystaan, ayagaa ugu badan, madaxweyne meesha ka yihiin, wasiiray meesha ka yihiin, ayagaa ugu badan, ciidankii bay ugu badan yihiin. Aniga marka waxaan leeyahay, war qorigooda idinkuma jeede, ha isku soo jeedinin ee dhulkan haratirista ee degan tihiin waxaad xaq u leedihiin inaad dhahdaan ood madaxweyne Mustafa kala hadashaan ood dhahdaan: "Mudane madaxweyne, waxaan u baahannahay horumar, dhulkanaga horumar male, iskuulle male, wadan male, caafimaad male, wixi male, gabdhuhu waa isku umulaan." Yes, waa wax la qaadan karo. Laakiin intaanu go'na baanu halkan intaan ka duullo baanu oo gobolka Faafan dhaafno oo Jarar dhaafno baanu Etoobiya halkaa ka gelaynaa oo Oromi iyo Akashi iyo muxuu bahalki muxuu ahaa, Jaarso miyuu ahaa, Jaarsaan halkaa kaga dhaadhacayna oo halkaasaan Addisaba ka aadaynaa. Adeero, waxaas waxaan leeyahay dhalinyarada ha ku khaldina, ma suuragelayso. Oromo oo maxaan ku dhaha xukunka lagu haystaa barnaamijka ayaa gargaraacaysa, meelana ma gaadhayo, bal xaqiiqatan meel ma gaadhayo. Marka waxaan leeyahay dadku waa dad Soomaaliya, ha isku dilina, dhalinyarada hawaalina, deegaankiina nabad ka dhigta, madaxweynaha wixii aad doonaysaane horumara weydiista, dowlad deegaanka horumar badan baan u baahannahay dhaha, qorshahaas wuu idiin bannaan yahay. Laakiin huhaada kale iyo jabad baan aasaasayna Somaliland, waradar waxaas ma soconayso.
Fargood, waa mahadsan tahay. Dacwaale xaaladeedu waa kacsan tahay. Mustafa Cagjarna shalay waa kii qaylinayay, maxaa la yihahdaa, dhahay annaga dowlad deegaanka eeda faraha badan noola soo jeedina waa la yaabanahay ayuu dhahay. Marka Cagjar asaga laga rabaa in dadka uu cadaalad falo. Qabilaad badana meesha dega, waa run, in loo cadaalad falana way u baahan yihiin. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya.